Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo shirjaraa'idka ay ku qabteen hoteelka Gacayte dowladdu, arrintaasoo ay kaga hadlayeen BSF. Sidaa ula socotaanba, ciidanka BSF wuxuu ka soo guuray Galgala iyo Sugure. Sababtay uga soo guurana waa idiin sharxayaa. Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburun ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, Laag iyo meelaha lamidka ah, si ciidanka BSF ee furmaha jiraya kuwa Boosaas degan loo kala gooyo. Waxaa dhacday in gaarigu ka soo baxay teknika ahi magaala xarunta Sugure ee difaaca Sugure, gaarigaasoo waday nin xanuunsan. Markuu marayo kontaroolka Boosaasood baa waxaa loo sameeyey jidgooyo, ma gudbisid baa lagu yiri. Ciidankii waa yaabay, sababtaan loo gudbeen maxay tahay markay yidhahdeen. Kabacdi wadahadal kadib waa la sii daayey. Ciidanka BSF ee furmaha jiray markay ogaadeen gaarigii ninka xanuunsan sidoo la celiyey, ay kaloo ogaadeen in xaruntii magaalada Boosaasood ciidamo lagu caburiyey, bay waxay ka soo baxeen Galgala iyo Sugure. Ciidankaas lagu caburiyey Boosaaso xerada ku taalla oo taliska BSF-na waxaa la dhigay Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamida. Sidaas darteed shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku waxay wareejintuu sheegay inuu u yimid halka kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga jawaabo shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay wasiirka amniga ee Puntland Hotel Gacayte. Waxyaalo badan oo uu ka hadlay oo aan annaga nagu ahayn wax munaasib ah. Waxaa koow ka ah, waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, BSF saxaafadna ma ay caburiso mana buunbuuniso, waxaan jirinna kama ay sheekayso. Shacabka Soomaaliya iyo shacabka Puntlandba waxaan u sheegayaa BSF inay kalsooni buuxda ku qabaan, ayna yihiin dad u shaqeeya, ciidan u shaqeeya dalka iyo dadka, kana difaaca cadow kasta oo argagixiso ah oo soo wajaha. Qodobka labaad oo uu ka hadlay doorashooyinka ka socda Boosaaso ama gobolka Bari. Qodobkaas waxaan kaga jawaabaya BSF doorasho ka dhacda Puntland madaxweyneyaal badan iyo maamullo badan baa soo maray oo ayan ka qaybgelin, amnigoodana ayan sugin, si qurux badanna ayan u qaban ma jidho. Doorasho kasta oo dhacdana BSF si wanaagsan oo amniga ay wax uga sugaan oo ay si walba shacabka iyo dadka la dooranayo iyo kulliba ay ku qanacsan yihiin ayay uga shaqayn jireen, haatanna ay diyaar u yihiin. Annagu doorashada ka socota Boosaaso cidda khalkhalka ku wada annaga maahe, waa wasiirka amniga ruuxiisa. Ciidamo badatay badatay wuxuu soo dhoobay magaalada. Awalna ciidamo hore oo buuxay ayaa jiro, ka buuxay ciidan BSF, ciidan BMBF, ciidanka booliska, boqolaal kun oo ciidamaa oo jooga ayaa ciidamo kale waxaa laga keenay dibadda.
Laakiin ma ayan ahayn ciidamada dibadda laga keenay ciidamo loo wado doorashooyin ama amniga doorashooyinka in lagu sugo. Shacabka Puntland, BSF inayan siyaasadna gelin, ciidan ku milma siyaasadda ama siyaasad ka shaqeeyana ahayn. Waxa ay dowladda Puntland ku raadraacaysaa agaasimihii hore ee BSF oo wuxuu ku jiraa siyaasadda Puntland. Isaguna nin xoog wax ku doonay maahane, waa nin shacabka Puntland oo dhan ay ogol yihiin. In marka waxyaalo siyaasad ah lagu baabi'iyo laguna la dagaalamo ciidanka BSF oo ah ciidanka keliya ee difaaca cadowga Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kastoo argixisa oo Puntland kusoo duusha. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo waxa weeye ciidanka Puntland iyo ciidanka BSF waa dad walaala ah, isna yaqaan, muddooyin badanna wadagalay dagaallo. Ma aanu ahayn annagu kuwa ciidanka Puntland isku baabi'in lahaa. Cidda wadda in ciidamada ay iska hor keento oo meel walba ciidanka dhigtay oo jidka 30-ka, madaxtooyada, bundajiifta hubaal ka shaysa ilaa laag ilaa iyo kantaroolka, oo la yidhi ciidamada BSF ma ay gudbi karaan, xaggana uma socon karaan, horeyna uma socon karaan. Cidda amarkaa bixisay waa dowladda Puntland. Cid kasta ha u bixiso, ama taliyaha daraawiishta oo maanta shir jiraad ka hadlaya ha bixiyo, ama ha bixiyo wasiirka amnigu. Annagu weli tallaabo khaldan oo ciidanka Puntland aanu kaga hortegayno ama aan dhib u geysanayno kamana bixin, amarna kuma aanaan bixin, mana aanaan samayn. Shacabka Puntlandna ma aanu rabno inaanu intaa ileego waxyeelaha aan u geysano. Waxaan u sheegayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland, ciidanka BSF wuxuu ahaa ciidanka keliya ee ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada Soomaaliya baa la odhan karaa, xataa lama odhan karo Puntland. Sidaa laajligeed sanad iyo 3 bilood ciidankii Maraykanka ay wada shaqayn jireen waa ay ka tageen. Ciidanka BSF keliya ayaa wuxuu ku soo haray goobihiisii shaqada ee Puntland. Intaa uu shaqaynayana sanad iyo 3-daa bilood maalin shaqadu inay sii labalaamato maahane dib dhac kuma uusan iman. Waxaa dhacday dagaallo badan oo ciidanka BSF galay oo Daacish iyo Al-Shabaab labada ay dagaallo la galay, rag kaga dhintay, rag kaga dhaawacmay. Jeelkii baa jiray isna dagaalkiisa ay galeen oo ay shacabka Puntland ogyihiin siay ula dagaalameen cadowgii soo weeraray Boosaaso oo jeelka soo weeraray. Daacish baa la aaday oo labada nin oo wasiirka amniga iyo taliyaha daraawiishta oo maanta shirka jaraa'id qabtay ay ciidamada wateen. Ciidanka BSF inay kusoo dagaalameen, la soo dagaalameen, ciidamada ugu horeeyeen, rag badan kaga soo dhaawacmay, ragna kaga dhintay. Dalacsiinta markaan kala hadlo, wasiirku leeyahay weligiis BSF laba dalacsiin oo dibdhac baa ku yimi. Faroole laba jeer, saddex jeer buu BSF buu dalacsiiyey madaxweyne Faroole. Madaxweyne Cabdulle Caligaasna ilaa afar jeer buu dalacsiin soo qoray, ilaa min dable ilaa min sarkaalnimaan dallicin ma jiro. Intaasoo dallacaad aan haysano, madaxweynaha keliya aanaan dallacaad iyo waa mahadsan tihiin iyo waa fiicantihiin tonna aanaan ka ahayn waa madaxweyne Deni. Marka ilama muuqato in ay tahay wax munaasib ah. Shacabka Puntlandna waa ogyahay in inta ciidamo lagu soo kaxayo badatay oo la keeno Boosaaso, wadooyinka la dejiyo, la damco in BSF xoog lagu burburiyo, lagu qabsado, lagula wareego, maxaanku idhahdaa, talisyadeeda. Arrintaas arrin aan qaadan karno ama aanu yeeli karno maaha. Tan uu leeyahay wasiirka amnigu isuma socon kardho BSF. BSF shaqadeeda bay sii wadanaysaa, waana soconaysaa, shacabkana waa u shaqaynaysaa, cadowgu meel kasta uu joogana waa ugu tegaysaa. Habeen iyo maalinna nin aanu kala tashanayno ama aanu kaga baqayno ma jidho in aanu cadowga ka hortagno. Sida aan u shaqayn jirray baanu u shaqaynaynaa. Dalka iyo dadkan anugu dad u dhashay baan nahay, ma ahin dad yimi oo lasoo kiraystay maahin.